Dowladda inay isku camiraysaa la sheegayaa shirkan oo aadan dadkii looga baahnaa aysan joogin, idinka la isku camiraya, ka waran?
Adi maa dhahay mise yaa dhahay?
Dadka aaminsan, bulshada aaminsan.
Dadkiyaa waa adile maaho.
Kama qayb gelin shirka soo maa?
Jilba culus yaa u taqaanaa?
Siyaasiyiintii hore dalka, siyaasiyiintii hore dalka, Sheekh Shariif iyo Cabdilqani.
Yaa waaye jilba culus? Kuwa hadda joogaan buu aqaanaaba. Madaxweyneyaasha dhan ixtiraamay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin. Sideedaba Soomaali waxay tidhaahdaa gogol lama diido, laakiin garaa la diidaa. Inay isku duubnaa doonto, guulna la wada gaari doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mudane wasiir, ra'iisul wasaaruhu wuxuu sheegay in siyaasiyiin ay jiraan ka caroonayaan deegaan in la xoreeyo. Yay kula tahay siyaasiyiinta ka caroonaya in dalku uu xiroobo?
Waa dareemi kartaa, sideedaba markii meel la qabto waxaa la arkaa in yaroo hambalyees, laakiin markii meel laga soo tago in badan oo jila ama yidhaahdo waa ka xumaana aa la arkaa. Waana wax macruufa, waa haddaan la isdabaalinaynin. Annagu waxaa diyaar naga ah dalkan iyo dadkan inaan nabad iyo horumar gaarsiino, inaan doorasho xor ah gaarsiino. Qof weliba oo rabta inaan kala doodnana waa la fadhiisanaynaa, waqtigeedana waa la qaadanaynaa insha Allah.
Wasiir, Aadan Yabaal markaad ka hadlaysay waxaa dhahday waa laga soo baxay. Ma laga soo baxay Aadan Yabaal mise Al-Shabaab caadi oo qabsaday?
Dagaalka sidiisaba xeeladuu leeyahay. Marna waxaa waaye dagaal adoo ku jira aad dibugurasho samaynaysaa, mar adoonan dagaal kugu dhicin ka soo tegaysaa meeshii. Waa wax iska caadiya. Marka ama dagaal ha ahaado ama maaragta caadi aan oga soo baxno, Aadan Yabaal ma joogno, laakiin hareeraheedaan joognaa. Waqtiga ugu dhowna waa qabsanaynaa biidni illahi alkariim.
Dowladda inay isku camiraysaa la sheegayaa shirkan oo aadan dadkii looga baahnaa aysan joogin, idinka la isku camiraya, ka waran?
Adi maa dhahay mise yaa dhahay?
Dadka aaminsan, bulshada aaminsan.
Dadkiyaa waa adile maaho.
Ummadda Soomaaliyeed ugu hadlaya.
Ii sheeg, waa uga jawaabaa, anaa hor fadhiisanayay.
Ma aaminsan tahay in shirka aanay looga baahnaa ka
See loo camiraa? Madaxa joogto, siyaasiyiinaa joogo, maamul goboleedyaa joogo, waxaa joogo dad madax soo noqdo horaa joogo. Annaguna warbixinaan siinay, wixii camiraadana jeebkaaga waa.
Laakiin siyaasiyiintii jilba culus kama qayb gelin shirka soo maa?
Jilba culus yaa u taqaanaa?
Siyaasiyiintii hore dalka, siyaasiyiintii hore dalka, Sheekh Shariif iyo Cabdilqani.
Yaa waaye jilba culus? Kuwa hadda joogaan buu aqaanaaba. Madaxweyneyaasha dhan ixtiraamay leeyihiin, mudnaanay leeyihiin. Sideedaba Soomaali waxay tidhaahdaa gogol lama diido, laakiin garaa la diidaa. Ninkii gogol diiday inaan sheegno muhiimba ma ah. Ninkii gar diiday laakiin xaqu u leeyahay in lagala fadhiisto, waxa uu doonayana lagala hadlo. Madaxweynihii hore ixtiraam uu leeyahay, ra'iisul wasaarayaasha hore ixtiraam ay leeyihiin. Kii nala fadhiistana waa la hadleynaa, kii aan nala fadhiisanna Soomaaliyaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala. Dalkuna horumar oo gaaraa.
Loo joojin maayo sheekada.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududeynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.